Waxaa maanta si rasmi ah waddanka Jabuuti uga furmaya shirkii labageesoodka ahaa ee u dhexeeyey labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo labada hogaamiye ee Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wafuuda ay kala hogaaminayaan ay ka soo kala kicitimeen labada waddan, isla marhantaana ay isugu soo biyo shubteen magaalada caasimadda ah waddanka Jabuuti, halkaasi oo ay kala soo qayb galeen kulankani maanta dhex mari doona labada madaxweyne, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda Midowda Yurub iyo danjiraha dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Haddaba kulankaasi dhex maraya labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya sidee u arkaan shacabka ku dhaqan guud ahaanba Somaliland? Aragtidooda shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa aan wax ka weydiinay sida u arkaan kulankaasi ayaa waxay ka yidhaahdeen.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaa Faysal Muuse Jaamac. Waxaanu nahay dal madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo oo sharcigeedu dhan yahay. Shacab iyo dadba waxaanu taageersannahay madaxweynuhu wuxuu halkaa la tegey iyo wuxuu kala soo noqon doonaba waanu taageersannahay, laakiin dal Soomaaliya ka mid noqonaya annagu ma nihin. Waxaanu nahay dadkii u soo madhay ee u soo hoogay ee u soo madhay ee waddankooda u dhididay ee dhiigga u daadiyey baanu nahay. Walaalayaal, soomaa garan, dadkii dhiiggooda u daadiyey ma waddankooda u halgamay iyaanu nahay, xanuunka u soo maray. Anugu Soomaaliya ku darsan mayno. Dowlad sharcigeedu dhan yahay baa nahay, kalsooneedii la soo noqotay, sharafteedii la soo noqotay. Madaxweynaha iyagana waanu ku taageersannahay booqashadii ku tegey Jabuuti. Wuxuu kala soo noqon raalli baanu ku nahay, waana lala eegaya oo shacabka Somaliland ayaa la eegaya.
Aniga waxaa la yidhaha Caaqil Cabdilaahi Xaaji Cali. Waayahay, waxaan ka hadlayaa rayigayga iyo hadafka taagan maanta ee wadahadallada. Waxaan leeyahay marka hore horta waxaanu ka jaan qaadaynaa annagu haddaanu Somaliland nahay, qaran baanu ahayn ka qaatay caalan dowlad laydhaha Ingiriiska oo 35 dowladood ictiraafeen baanu ahayn. Calankayga annagoo haysnayn ayaanu la tagnay Xamar. Waxaanu doonaynay shantii Soomaaliya. Shantii Soomaaliya waa la waayey. Annagu calankayagii baanu la soo noqonnay. Ninka maanta ku hamoonaya Soomaaliyana, adeerda annagu laba dowladood baan markii hore horeba ahayn, dowladdeedii baan la soo noqonnay. 35 dowladood baana ictiraafay. Waxaanu leenahay maantana annagu dowladdaydii baanu taagnahay, mana jirto Somaliland iyo Soomaaliya dambe isku soo noqonaya. Laba dowladood jaara oo ehela oo walaala baan noqonayna. Waayahay, waxaanu leenahay maanta ilamada yare hablahayagu dhaleeli jooga halkan ee Xamar adeerkood joogo, annagu rayigaa lama qabno. Waa inama yareenu nahay abti, inamada abti baanu nahay. Waxaanu leenahay xishooda. Waxaanu leenahay qadiyadda Somaliland waa lama taabtaan. Meel kasta oo laga wada hadlo iyo meel kasta oo la wada la tagana Somaliland waxaanu taagannahay. Anigu jumhuuriyaddii Somaliland ee Soomaali British aan ka qaadatay calanka Ingiriis ee 35-ka dowlad ictiraafeen ayaanu taagannahay.
Wadahadallada ka furmay Jabuuti maanta ma aha kuwo cusub, waa kuwii sharcigu jideeyey, waa kuwii loo oggolaaday xukuumadda maanta joogta inay gasho. Laakiin marxaladdan maanta ah miyay habboon tahay in wadahadal la galaa baa meesha taalla, iyadoo aanu ognahay cidda ka dambaysa ee dabada ka riixaysa. Waxa weeye dalalkan lujaarka nahay, Jabuuti iyo Etoobiya, oo labaduba ay ku furan yihiin kacdoonno siyaasadeed, duufaano, mawjado isdaba jooga, waxay kaga gabanayaan wadahadalkaa. Annaga dama noogu jirtaa baa taalla meesha. Wax danoo reer Somaliland ugu jiraa wadahadallada maanta ma jiraan. Dowladda Soomaaliya horjoogaheeda Farmaajo waktigii uu ka dhammaado, isaga waa u danoo kambeyn bay u tahay arrintan, laakiin annaga wax dana noogu jiraa habeeraati ma jiraan barnaamijsan.
Kalsan TV-na waanu salaamayna isagoo dadweynaha shucuurtiisa iyo wuxuu qabo dadweynuhu isagoo haatabinaya. Markaanu annagu arrinta aanu dhiibanayno aaraadayada, Cumar Geelle iyo Maraykan iyo ciddii kastee dabadda ka riixaysa arrintan midna annagu kuma taageersanin mana waafaqsanin. Cumar Geelle markaannu Soomaaliya ku darsanaynay dadkii aanu u bareeranaynaanu doonaynay buu ahaa. Hadduu isagu Soomaaliya raacayo naga horraynayo, annaguna waanu daba soconna. Hadduu isagu diiday, annaguna ma yeelayno mana doonayno, waanu diidnay.
Markii horena kuwa na kalifayay shanta Soomaaliyeed aanu isla doonayna ee na kalifayay buu ka mid ahaa. Maantana isagoo nus milyan qof ku nool yihiin, tanoo 10 milyanoo qof ku nooshahay, waan hoggaaminaya ama waan dhexdhexaadinaya, halku kala yimi isagaa og. Mana ku raacayno, mana ictiraafsanin. Madaxweynuhu hadduu ku raacana ma yeelayno. Madaxweynaha waxaanu leenahay, waxaanu kuu doorannay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland baanu kuu doorannay, kumaanaan dooran inaad dabadhilif noqoto oo cid u adeegto, kumaanaan dooran. Haddaad adigu soo qaadato eedhade, waxaanu ballan kugu qaadanay dalka inaanad soo gelin. Haddaad soo qaadato, dowlad mustaqilaa baanu nahay, wixii aanu kuu doorannay baanu kugu daba soconnaa. Ayaanu wixii aanu kuu doorannay aanu madaxweynaha kaaga dhigannay ayaanu kugu daba soconnaa. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan leeyahay, dadweynow, mar baad doorateen inaad gooniisutaag noqotaan oo dowlad Jamhuuriyadda Somaliland aad doorateen, sawdna ku bixiseen. Maanta laydinkama fadhiyo wixii calaacalaya iyo wixii wax doonaya, wixii Soomaaliya ku xidhan waa yeelkada ha tageen. Haa, idinka laydinkama baahna. Allahuma salli calaa Maxamed.
Magacaygu waa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamuud Xaaji Cabdi, Mujaahid Cabdirashiid baa la yidhahdaa. Raggii aad u soo halgamay ee insha Allah ayaanahay haddii Alla ka dhigo. Waxa weeyaan anigu ra'yigaa waxaan u arkaa, waxay Soomaalidu tidhaahdaa tiisaba daryeela tu kale ku dira bale. Maanta waynu aragnaa, ama Abiy ha noqoto ama Farmaajo ha noqoto ama Ismaaciil Cumar Geelle ha noqoto, waxa weeyaan war waxa umusha u dana ayaa ilmaa u dana. Waxa weeyaan toodii ayay daryeeli waayeen. Maanta kacdoomna fara badan baa jira. Waxa weeyaan maanta dhibaata haysata oo innagaa maanta arkayna meel wax lagu soo xalinaayo maaha. Waxaanu leenahay madaxweyneena Muuse Biixi Cabdi, Muuse waynu isgaranaynaa innagu, halgankii dheeraa aynu soo galayna waynu garanayna. 91-kiina xornimadeennii baynu la soo noqono, waad ogtay. Wax allaalay wixii aynu waddankeenna ku waraabinayna dhiig dhiig buu ahaa. Waxa weeye raggii nagaga dhintayna waynu garanaynaa. Maanta odhan mayna waa hebel, waa hebel. Dadku iskooda mid bay ahayn, maanta dhinac baynu uga soo wada jeed. War maanta waxaynu leenahay weligeen maanta ilaa iyo 60-kii ilaa maanta maalin aynu ka wanaagsanay maanta ma jirto. Waxa weeyaan dalnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo inteennaba maanta nabadgelyada amniga waxa ugu qaalisan waxa weeyaan amni iyo nabadgelya ugu qaalisan. Waxa weeyaan tiina maanta waynu haysanaa. Waar maanta heli mayno Ismaaciil Cumar Geellena waxba inooma hayo, Maraykanna waxba inooma hayo, nacamta Ingiriisna waxba inooma hayo, Abiyna waxba inooma hayo, Farmaajona waxba inooma hayo. Farmaajo waa ninka soo dhaafi waayey fili Soomaaliya, waa ta lagu hor joogo.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Xasan Caawiye, ku nool Hargeysa, ahna nin Somalilandara. Wadahadallada maanta ka dhacaya Jabuuti ee qadiyadda kolley Somaliland iyo Soomaaliya midowgeedu, waxaan u arkaa ka dhalinyar ahaan, annagoo qadiyadda Somaliland ee muqadastay tixgelinayna, inay tahay ka mustaqbal ahaan, ka dhaqaale ahaan, ka siyaasad ahaan intaba in Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya in laysku daraa ay tahay midnimo iyo quwad annaga noo imanaysa. Lianna sababta ninka maanta 12 sano Hargeysa ku dhammaystay ee heer jaamacadeed inuu dalka ka baxaa u baahan, wuxuu dib u samaystaa shahaadada koobiga ah ee Soomaaliya, waayo laguma kalsoonaa aqoonta Somaliland, dalnimo, siyaasad ahaan, aqoonnimo intaba laguma kalsoonaa. Ardayga maanta Soomaaliya inoola tegayaa shahaado bugo Soomaaliya u samaystaa. Markaa ka mustaqbal ahaana waxaa noo fiican in la midoobo oo la walaaltinimo lagu soo celiyo. Saasaan mar walba dhiiri gelinaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aaminsanahay in midhaha ka soo bixi doona ay noqon doonaan mid dan u ah ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dan u noqon doonta ummadda reer Somaliland. Wasalaamu calaykum.
Ayaan anigu erey ka oranaya, annagoo ah dadkii 60-kii hadiyadda laga qaaday ee loo geeyey koonfur, aan aanahay dhallinyaradii berigaa carruurtii kacday waddanka aanu nahay ee bilaa future-ka ku dhacday. Anigu waxaan leeyahay maanta wadahadalka wada hadla, laakiin waa in la xisaabtamaa oy dadku wada hadlaan oo hadaf wanaagsan ka hadlaan. Soomaalinima hadday ku jirto, jibbadii 60-kii oo kale yaanayna qaadin. Koonfurtii koonfurtii maaha.
Gacanta haddii faraa laga geliyey kumay qaniinayn Xamar Soomaalinimada markii loo geeyey, jibbadiina maanta koonfur bay ku jirtaa. Haddii ay nala xisaabtamayaan wixiina waa inay iska dhigaan oo laba dal oo isku yimi oo lixdankii isku yimi oo aan cidi qasbin oo maantana ka noqday waa inay noo arkaan. Waxba yaan walaalaha Soomaaliya layna odhanaya walaalaheena Somaliland. Cadowgiina lambar wankii waa koonfur. Ilaa intayna qirayaanna waxba ha ka yeelina.
Anigoo magacayga leela Maxamuud Faarax Kaasaali, fikirkayga aan ka dhiibanayo halkan waxaa weeye, marka hore Somaliland waa dal sharcigeeda iyo amaamiirteeda iyo dhaqankeeda iyo dowladeeda wadata. Annaga oo taageersan haddaan shacabka reer Somaliland ahay, madaxweyne wuxuu Jabuuti kala soo noqonayo madaxweyne ahaan ku ictiraafsannahay, haddana fikir ahaan ma qaadan karno ta Soomaaliya, mana midoobayno, waxba naga dhexayn karaan. Waddan sharcigiisa iyo shuruucdiisa iyo arrimiyo hawlihiisu agaasimaynayaan nahay. Marka waxa weeyaan waxba nagama dhexayn karaan, Somaliland iyo Soomaaliya ayaanu kala nahay. Waxaan leeyahay qof kastoo maskaxdiisu shaqaynaysow, Somaliland waa Somaliland.
Horta kolley waxaa wanaagsan dadku haddii ay wax isku darsadaan oo ay ku heshiin waayaan, haddii ay ku kala baxaan ceeb maaha. Laba nin oo walaalaabaa dhaxalka ku kala baxa oo nin waliba qaybtiisa qaataa. Marka waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya, haddii dee dhaxalkii aanu qaybteediina siiya oo dheeftiisii dheeftiina inta badan aa cunayseen idinku, dee inaan dhaxalkii waanu doonaynaaye na siiya aan leenahay. Mid kalena waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland yaanay u arkin Soomaaliya inay cadow tahay, maxay ahayd tolay ka fiican Etoobiya. Innaga Soomaaliya waxay noo waa walaalaheen, waa dad aan wada dhalanay, waa dad aan diir iyo maxay ahayd tolay diinba wadaagno. Haddii aynu nahno walaalaheenna Soomaaliya waa cadowgeenna, Itoobiyana aynu nahno waa walaalaheenoo kristana, taasi doqonnimay nagu tahay. Laakiin waxaan leenahay Somaliland gooni istaaggeedu waa muqadis, mana doonayo in la isku daro. Laakiin waxaan leenahay yaynaan cadow ka dhigin Soomaaliya, waa walaalaheen, yaynaan cadow ka dhigin oo populationka soo kacay yaan lagu brograamin inay Soomaaliya cadow tahay. Laba ninoo walaalaabaynay dhaxalkay kala qaybsadaan, hadhowna isma dilaan dee carruurtoodu, nin waliba carruurtiisa gaar uunbuu ugu taliyaa. Marka waxaan leenahay haddaanu Somaliland nahay, annagu carruurteeda gaar baan ugu talinayna, laakiin Soomaaliya waa walaalahay, Itoobiyana maaha walaalahayo, waa jaarkayo. Yaan laga jeclaanin oo aan laga soo dhawaysanin Etoobiya Soomaaliya.
Culayska iyo culays, labada culays horta isma leeka. Meesha horta waxbaa markaa dedan. Ta labaad, inuu wax la tagno, barnaamij la tagno, 15 option baa inoo furan in laga tago ayaa laga furan. Wax lala tegaya ina xag Soomaaliya la tagta weli ma cadda. Markaa lacagtuna inoo soo qaado, waxbana cidinayna tijoobi kari maysa, cidnayna qabsan kari maystee.
Ismail Cabdi Axmed Karile, Muqbayaha Kalsan TV, Hargeysa.